Laba qabiil oo labada qabiil ugu yaryara baa dagaalami jirteen. Laandheeraha aad ku faantaan waa Garxajis, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Laandheeraha aad ku faantaan Iidoor markaad tihiin. Labada qabiil yar, laba qabiil oo yaryar oo reer Cabdillah oo reer Cali Yuusuf iyo reer Dale la yidhaahdo. Abraahiin oo niman aad xadka wadaagtaan oo Habar Yoonisay wadaagaan oo qabay oo weliba Abraahiin aan ahayna jilib ka mid ah. Niman reer Isahaaqa oo reer Cali ah oo weliba jilib reer Cali ah oo Ciidagale ay iyagana isdaris ahaayeen. Intaa unbaad islayn jirteen. Weli qabiil kala Ogaadeen ama reer Cabdille ama Maxamed Subeer ama Ogaadeen xabad idinkuma ridin oo kale. Intaa unbaa dhulka aad isku haysateen reserve area oo naaraha idinka waraabin jiray. Maalinka aad collowdaanna waynu isla ogaynoo dagaalka meel heblahawd ka dhacay, ninkii doonta ha iska daafaco, waa kii Iidoorku idin lahaayeen. Kulligii dagaalka waad wada geli jirteen, intaa unbaadna dagaalami jirteen. Ogaadeenna xabad idinkuma ridan, Dhulbahantana xabad idinkuma ridan. Dhulbahanta marka la yidhaahdana niman Waadhiha la yidhahda iyo niman Jaas la yidhahdada xaggooda soo xigteen. Nimankan baad dagaalami jirteen. Haddii aqoontayda inta aan ka aqaano dhulka maana tegin, sida hadda dagaalku inta uu socda aan ka bartay, nimankaasuna waa idinka adkaayeen oo Gar Adag nimankiis Ogaadeen horta aana ka bixin. Lafarug nimankii sameeyey bay ayay ahaayeen. Indha badana nimankii sameeyey bay ahaayeen. Lafaruug oo geeli Burco korkeeda gabagabada lagu dhigay lafihiisi uu cunay nimankeedii ku sameeyey bay ahaayeen. Taariikhdana waa la hayaa. Nimankii aad gabayada isu tirin jirteen ee laaluushka aad u geyn jirteen bay ahaayeen. Dhulbahantana Gar Adag nimankii sameeyey, gabadh ka mida, nin ka mida Habar Jeclo oo af xakamay intuu aayar ileen ma ayna diidi karin markaa Habar Jecela Dhulbahanta ee guri ku xaraystay oo raggii isaga yeedhay halaya aroosay uu yidhi gurigii gabadh cilaamatay sidii isagoo guriga kusii sugahayey. Nimankii sameeyey bay ahaayeen. Hawdka kama soo dhaadhici ma iman kartaan dhulka fardaha qoobkooda haaraha nooma fuuri karaan, laakiin dhulka ciidda haddaad timaadaan waan idin leynaynaa iyo buurtaan ku noolaynaa. Nimankii idin baday bay ahaayeen. Waana cadhada maanta ay qabtay Habar Jeclay dagaalka ugu dhammaatay ee jiidda hore loo geliyey. Laakiin ogow, Cali Guray muxuu yidhi? Iidoorku calooshuu ka fikiraa, nimanka Daaradno maskaxday ka fikiraan. Calool nin ka fikiray muxuu la iman dee? Qurun iyo xaar buu ugu tegey. Calool nin ka fikiray rag ma iska celin karaa? Caqli ma laga sugayaa? Maya. Maskaxdaa laga fikiraa. Saddexda qaybooda maskaxdu ka kooban tahay, qayb urtay xil saaran tahay, qaybna waa xusuusta, qaybna waxay xil saaran tahay inay ku fikirto oo waxa iman doona iyo waxa markaa jooga iyo kaga taliso. Saddexdaa qaybood maskaxda bini aadamku u qaybsan tahay. Saddexdaa qaybood baa Ilaahay ugu talagalay inuu qofka bini aadamku ku fikiro. Calooshaad ka fikirtaan. Habar Jecle waxay garan weyday dagaalka ka socda meesha ah aynu ku daadanayno ee beenta laynoogu sheegay ee layidhi dhul baad qabsanaysaan. Dhulbaanta waynu isnaqaannaa, taariikhna waynu isu naqaannaa. Rag idinkayda ka mid ah qirahayay. Waana ta keentay Habar Jecla maanta inay xaarka cashan weydo oo magarafoonka kugu wadata istaagto. Waa ta keentay 47 inay maalin walba dhimato Habar Jeclaha, turubturub in loo laayo, miidhiyihii dhawaaqoodii in la fadhiyi waayo. Saaka Ilaahay waxaa mahadi ah Caynaba iyo Oog haddii laga qaxahayo. Dagaalkii waa fiday. Gooja Caddaha fiirsanina iyo inta ku go'doonsan. Dagaalku wuu soconayaa, dagaalku wuu soconayaa. Waxaa iman doona ninaan ka talinin waxaa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Waxaan arkahayey horta dhalashada Muuse Biixi ninka la yidhahda ma taqaanaan? Gabayaa ku baxay gabayo. Muuse Biixi dhaladkiisu waa Cawlyahan, awowgiina wuxuu u yimid nimanka la yidhahda Habarawal. Iidoor badan oo dhegaysanhayaa jira, taariikhda dib ha u raaceen. Awowgii waa kii gabayga ka tirinhaye, haddii aan xantana laga daynin tolkana iyo Ogaadeen baan aadi doonnaa uu lahaa. Muuse Biixi horta dhaladkiisu waa Ogaadeen. Dhaladkiisu horta waa Ogaadeen ee nin Iidoora ma aha. Laakiin waxaa weeye nimanka la yidhaha Sacad ee Habar Gidir baa la yidhi tolkiinuu imaada, Ogaadeen baa tihiina. Waxay dhaheen Ogaadeen haddaannu tagno dabadiisaan noqonaynaa, haddana waxaan xukunnaa Hawiye, marka halkaasaan isku ogaanaynaa. Muuse Biixi dhaladkiisa Iidoorka badan ay dhegaysanhayeen taariikhdiisii dib hau raaceen. Ninku hadduu sheegad yahayna suu qolada iska gadu leeyahay. Bal intuu leegyahay iyo qoodhiisa coomaadiga aad mooddo inuu dhalad Ogaadeena yahay ama Daarood yahay sumaydaan arag.
Muuse Biixi dhaladkiisu horta wakaa, laakiin waa nin doqona oo nacas. Hadallo uu shalay jeedinaya baan dhegaystay. Kollaba ma arag anuu qof bini aadam oo fikirhaya oo sidaas waxbaan dad qancin buu isleeyahay, laakiin waa zero. Qabiil nin doqona waa laga helaa, laakiin qabiil dhan oo fikirkiisu marka aad fiirsato sida carruurta ilmaha yarka ee dhashay fikiruna ku hadlaaya oo liidoon ahayn ma laha. Muuse wuxuu yidhi, marka aad leader tahay, bal u fiirsada hadalkaa, idinkaan idiin dhibe gartaa, qofkii caqli u saaxiiba kii hamatulhagabagana ma siduu doon ha u qaado. Ninka leaderka ah waa in uu tolkii, waa in uu yahay nacas mararka qaarkood, waa inuu dadku waxay la yaabaanna sameeyo. Waxay ku qaadatay baan u malaynayaa 10 minute ereyga inuu sharxo. Soomaalidu maxay tidhi? Ninka raggaa waa ninka tolkiina nacas u ah, shayahana nacabka u ah. Intaa keliyaba lagu soo koobay baa ereyga. Isagu waxaa ka dhigahayo, isagu wuxuu ka wadaa dagaalka aan wado waa in wax aad dhagaha faraha gelisaan ood qaadan weydaan uu noqdo. Dhiigga aan daadinayo waa inuu intaa noqdo. Macno badan iima samaynayso qofku hadduuna caqli saaxiib u ahayn ama garasho uuna lahayn inaan wakhti badan geliyo, laakiin hal un baan dhihi karaa: dagaalku wuu soconayaa buu yidhi. Furihiisii raggii dagaalka bilaabay ma hayaane, haddaana hayuu yidhi. Furihiisii dagaalka raggii dagaalka bilaabay baa haya, iyagaana markii qufulkiisiina hayay, iyagaa markii hore furay, markay doonaana iyagaa xidhi doona. Waadna arki doonaa mustaqbalka. Waxaan arkahayey in badan, waxaanan idin idhi, dadka bini'aadamku ama Soomaalida waa inay sogaadaan oo environmentiga iyo cimilada qabiil walba oo Soomaaliyeed uu ku nool yahay iyo waxa ka jira iyo dadkaa dhaqankiisa iyo sida ay wax u dhiilgareeyaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda iyo akhlaaqdooda inay tahay. Muuse wuu caytamay shalay. Waxaan idin idhi maalin dhowd cirradu waa warning, waa digniin kuu sheegaysa qofku maalinka uu koro maslaxa inuu ka taliyo. Qofka maalinka uu koro waa geesi inuu noqdo oo dadka ku kala hagoogto. Qofku maalinka uu koro ee maskaxdiisu ay gaadho aynigaas inuu wanaag ka taliyo. Laakiin haddaad u aragto dhiigga dadka bini'aadamka ah geesi, haddaad u aragto, waa dadnimada qofka bini'aadamka Ilaahay siiyey. Wuu caytamay in badan. Waxaan idin idhi 99% qabiilkay dooniba Soomaali dheh, Hawiye, Dir iyo Daarood, cid walba dheh, qabiilka Iidoorka la yidhaahdo, waxaan idin idhi jaamacad cayda lagu bartaa la baraa. Ilmuhu marka uu dhasho luuqadda yaa bara? Aabbihii iyo hooyadii. Yaa bara wanaagga iyo akhlaaqda? Aabbihii iyo hooyadii iyo dugsiga Qur-aankii la geeyey. Iyaga jaamacad waxaa ku taalla laysku bara akhlaaq xumada. Waxaan ogayn waxyaalaha waqooyi ka dhacaya, 3500 iyo intaas oo case baa naloo register-gareeyey oo gay ah ama qoomuluud ah. Afkeennaynu ka dhegaysanay ka maxkamadaha iyo cadaaladda ee Somaliland oo baarlamaanka dhexdiisa kale. 40 case baa dhacay oo kufsi, 20 wiil oo la kufsaday waa u dhinteen. 20 jirrale waan isqabnaa oo afka iska dhuuqahaya oo la soo dhigay baraha bulshada waynu aragnay. Kii u weynaa waxaa la yidhi geela curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad mooddaa? Kii u weynaa ee 90 jirkaa yaa marka uu caytabahayo ee caytabahayo garaadada ku caytabahayo, dhaqan baa lagu kala tegey. Muuse wuxuu yidhi qoladan Iidoor carruurtooda been bay u sheegtaa, laakiin ogow, Cawka nin la odhan jiray yaa wuxuu yidhi nin hobaloo Soomaali ah, midgaan baa laygu dhahaa, ninka Soomaaligu codmacaanna waanahay, hobalka laga daba dhacayna waanahay. Maxay ku dhacday? Isirkii awowga ayaa sinjiwa ama guuraan buu ku yidhi Cawka. Waxa aad ahayd ama isir aad ka soo gaadhay reerkiinna ama dhaqan aad u lahayd, weligaa yeellaha kaama doorsoomahayo. Akhlaaq xumo haddaad ku dhalatay, iyadaad godka la gelaysaa. Waalid fiican hadduu ku soo tarbiyeeyey, iyadaad godka la gelaysaa. Ilmuhu waalidkii ama awowgii ama isir ama sheekiya sheeg waxa uu ka soo gaadhay buu ku dhaqmaa. Waa meel akhlaaq xumada lagu barto. In badan oo islaana ma wada jaayifeynaya dadka, laakiin in badan oo islaana Oo Ilaahay ka cabsanaysa oo cadaalad iyo islaamnimo iyo diirka islaamku ku jiro baynu aragnay oo ka mid ah oo iyaga ka mid ah oo ah dulmanayaal oo victim ah oo Coldoon uu ka mid yahay oo jeelka loo xidhay. Inaga daaya akhlaaq xumada. Cadnana aan dhegaysanayay oo tiri ina Cigaal kalaam baan isku barannay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. 90 jir habara oo codcodhay oo aniga hooyaday waxay ahayd gaal, annaa maxaa diidahaya iyaduna gaal inay tahay? Marka maxaa diidahaya? Hooyaday gaal bay ahayd. Waxay tiri diimuhu waa isku mid, diinta islaamku diimaha waxba ma dheera. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta dhabta ah ee xaqa ah waata muslimka. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ugu dambeeyey ee la doortana Nabi Maxamed buu ahaa. 1400 oo sano ka hor baa maanta waxa ay sayniska kaga sheekaynayaan gaaladu yaa la diyaariyey. Waxaa hooga qof islaan sheeganhaya oo dad islaana iyo environment islaana ku soo koray. Aniguna gaal baanay, hooyadayna gaal bay ahayd inuu ku faanahayo. Ninkii aniga iga dhintay oo qabrigaba jirana kalaam baannu isku barannay inuu yidhaahdo. Siyaasiyiintoodii hadday gaalo sheeganhayaan, khaniiskii haddii lagu martiqaadahayo, 3500 oo case haddii la geliyey oo la diiwaan geliyey oo case oo gaala ah, waxaynu sugnaaba waxaa weeye yursilu samaau calaykum midraaran. Luuq hadda uma jeedee, luuq maad iga aqbashay nin kale luuq uma jeeda. Hadda waan hadlahayaa, ukaadi saaxiib, waan ka hadlahayaa.